بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay markii la kala tago. Soomaali dadka isku mid ma ahan. Qof waxaa jirto, subxaan Allah, oon xaqiisa aan dhacsan karin, qofna xaqiisa waa dhacsanaya. Laakiin dhibaatada u weyn waxaa waaye hooyadii iyo aabihii markay ku tartamayaan caruurtii, oo caruurtiina dantooda aan laga hadlaynin. Wax foolxun waa markii hooyadii iyo aabihii qof walba uu leeyahay cunugii soo jiido oo haddana qofkii kale uu xumeynayo. Hala kala tago, kala taga wax xun maahan. Haddii laisfahmi waayo dadka, Ilaahay iskuma dhajinin, Ilaahay iskuma tolin. Allada Ilaahay waxaa waaye waasac waay, way weyn tahay. Sababtay u weyn tahayna waxaa waaye in lagu kala nafiso, in maxay ahayd laysku kala dadbo haddii laisfahmi waayo, in lagu kala weji qarsado. Marka waxaa dhacaya Soomaaliya, haddii hooyadii iyo aabihii ay kala tagaan, in caruurtii ay noqonayaan daxiyo amba victim ay noqonayaan, oo caruurta qaarkood ay yihiin kuwa aad u nasiib daran, oo maxay ahayd hooyo iyo aabbo oo waxaa dhalay aan u tureyn, aan u naxeyn, oo ayaga halgan iyo isfiirsasho, halgan iyo tartan waxay ugu jiraan inay ayaga isfiirsadaan, oo qofka wuxuu rabaa qofka kaleente inuu ka guuleysto. Caruurtii meeshaas waxay noqonayaan victim ay noqonayaan. Waana wax aada loogu xumaada. Naga Soomaali haddaan nahay saasaan u badannahay. Horta qof walba oo Ilaahay caruur siiye, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ku xifdiyo walaadaada. Kaan haysanina waxaa waa Ilaahay ha siiyo. Qofka caruurta haysto, inta badan kuwa caruurta haystaan, in badan inaanay fahamsaneyn qiimaha iyo nicmada Ilaahay siiye inta ay la eg tahay. Aniga waxaan arkay hooyo cunugeeda tuureysa oo diideysa oo dheheysa ma haynayo haddaan waxba laygu siinayn, ayadoo awoodo inay u shaqaysato, ayadoo awoodo caafimaad leh, dhalinyaro ah, cunugaan ma haynayo dheheysa oo arkay. Waxaan kaloo indheheena ku aragnaa caruur qashin qubka la geynayo oo la tuuraayo. Wax badan oo caruurta, dad badan oo dhalaya caruurta, nicmo waa Ilaahay siiso, anaga ma diidi karno, hadiyad Ilaahay ugu imaatay waay. Laakiin waxaa waay masiibada qofka inaanu fahamsaneyn hadiyadda uu haysto qiimaheeda inta ay la eg tahay. Waayo dad badan ayaa waxay raadinayaan inay helaan hal cunug oo keliya, ayagoo bixinaya hanti walba ay leeyihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay u kala gooshayaan waddan ilaa waddan si ay u helaan ubad. Ay raadinayaan dhakhtar ilaa dhakhtarba dhakhtarka uu ka wanaagsan yahay, dhakhtarba dhakhtarkii loo sheego inuu ka fiican yahay raadinayaan, meel walba albaab walba garaacayo si ay ubad u helaan. Ilaahay subxaana watacaala maaha macnihii inaanu jecleen kuwaas. Waxaa laga yaabaa Ilaahay agtiis inay ka dhow yihiin, laakiin siraa ku jirto soomaha. Dunida wax walbo waxaa waaye sir ayaa ku jirto, waxaa waaye wax walbo sira ku jirto Ilaahay sameeyey, annaga ma ogin. Laakiin mararka qaar dunida waa ogaanaysaa sababta Ilaahay kuu sii waayo awlaad. Mararka qaarna adoon ogaanin aakhir markaa tagtid aad ogaanaysaa Ilaahay wuxuu ku siiyey. Haddii aad tahay kuwa sabra oo ku sabray wuxuu Ilaahay u diiday, Ilaahay wuxuu kuu qariyay, markaasaad ogaanaysaa oo bedelkiisa uu ku siinayo, oo wixii dunida aad kusoo weysay hubaal daarta aakhir inaad ku helaysid. Macnihii maaha hooyada iyo aabbaha ubadka raadinayo, laakiin Ilaahay aan u qadarin inay wax dhalaan, inaanay ku habboonayn inay ubad ay dhalaan ama hooyo noqdaan ama ay aabba noqdaan. Maya, kuwa badan oo ani waxaa markhaati ka ahay ay kun jeer ka naxariis badan yihiin kuwa wax dhalay, kun jeer ka caruur jecel yihiin, aad uga caruur jecel yihiin, aad uga naxariis badan yihiin, laakiin Ilaahay aanu siinin. Kuwa waxaad arkaysaa caruurtooda laad iyo feer iyo qayl ku korinaayo oo naxariis hooyanimo, naxariis aabbanimo aan lahayn, oo maalin walba inkaaraya cunugii kana wejigeyga maxaa agdhiga dhahay, hadalo xataa aan markaad maqashid adii naftirka aad shoogaysa dhahayo, ayagana way joogaan soo maha. Laakiin maha macnihii ayagan inaanay ku habbooneyn inay wax dhalaan maaha. Waa Ilaahay u dooray, Ilaahay doorashadiisa ma la diidi karo, qof diidi karto male. Ilaahay subxaana watacaala asagaa u dooray. Xataa ayaga maxay ahaydee way rabaan inay hooyo noqdaan, inay aabbo noqdaan, waayo way dhaleen, laakiin waxaa ka maqan macaamilkii iyo turidii ubadkii iyo naxariistiyaa ka maqan.
Si walba waxaa waaye hooyadaas ay xun tahay aba aabahaas uu xun yahay, si walba ay xun yihiin, haddana waxaa waaye way mudan yihiin inay dhalaan. Soo anaga ma dhihi karno ma mudnin, waayo xukminta xaq anaga aan leenahay maaha, oo ma dhihi karni qofkaasaanu xaq u leeyahay, qofkaasaasuu xaq u leeyahay, ma dhihi karno. Waayo Allah subxaana watacaala caadil waay, soo ma? Asagaa waxaa waaye xaakim oo caadil ah waay, asagaa yaqaana sababta iyo sirta ka dambeysa. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Soomaaliyay, markaad kala tagtaan maxaad caruurtiina aada ugu dhigtaan victimka? Cunugaaga haddii aad tahay horta hooyo karti leh, maasha Allah, hooyoyin waxaa jira karti leh. Haddii aabihiis aad kala tagtaan, cunugaaga dhexda u xiro, korso, jid sax ila mar. Haddaadan awoodin oo awoodii aanay kuu saamaxayn ama aad leedahay ma kasoo bixi kari oo aad ka shakinaysid qudradaada iyo awooddaada, ee cunuga aabihiis u dayay markaas oo kaleeta. Laakiin haddaad awoodid, marba haddaad awoodid, waxaa waay cunugaaga u carar, u dhaqaaq, u shaqeyso. Afkaagan ayaa laga maqlin hadal dhibaateeya ee cunugaaga. Si walba oo dhibaato gurigaas adiga aad kasoo martay amba guurkaas aad kasoo martay, adi cunugaaga u tureysaa maahno. Haddii aad sheegtid, haddii aad maxay ahayd aad sheegtid, waxba kama bedeleyso. Waa wixii waxay noqdeen wax laga soo gudbay, maadi ay noqdeen wax laga soo gudbayna. Waxaa waaye waa laga soo gudbay waxaas. So waxay dhaawacayaan ama ay dhibaateynayaan caruurti, caruurtay dhibaateynaya. Hooyadaa kabar iyo aabaha oo iscaynaya maalin walbo oo fiidiyoyaashooda ay ku jiraan social media. Adiga markaad weynaatid, yani adoo weyn, hadda markaa yareeda iscaynaya, fiidiyoyaashii lacala way ku jiraan. Markaa weynaatid adoo weyn waxaas arkaysa, ceeb iyo waxay kugu noqonaysaa ma iyo yaxyax, wax oo fool xumo ah waay. Marka caruurtiina u turo, caruurtiina u turo. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, caruurtiina u turo. Nicmo iyo hadiyad uu Ilaahay ku siiyey oo qaali oo qof walba aan heli karin oo Ilaahay kuugu deeqay, sabab walba iyo sir walba ha ku jirto, Ilaahay asagaa yaqaano, Ilaahay asagaa yaqaano. Marka xaafid adiga waxaa kaliya lagaa rabaa inaad isku daydid inaad ilaalisid cunugaagan xaqa kugu leeyahay, inaad ilaalisid dareenkiisa, inaad ilaalisid maskaxdiisa. Waajib adiga ku saaran waa oo beri Ilaahay waa kugula xisaabtamaya waajibkaas aad gudan weysid. Marka Ilaahay owlaada hanoo xifdiyo, inta haysata Ilaahay ha u dhaaf, inta aan haysanina Ilaahay ha siiyo, inta haysata ay weli sii rabta ayagana Ilaahay ayagana ha u siyaadiyo oo raadinaysa wax ziyaada ah Ilaahay ha siiyo, ha u siyaadiyo, Ilaahay ha siiyo. Intaan haysanina waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa jira caruur oo u baahan in la xanaaneeyaa jiro. Si walba aad ku heli kartid, dariiq walba aad ku heli kartid, raadi. Agoontoo kaleenta, agoonka waxaa waaye ninkii kafaal qaada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa waaye derisaad noqonaysiin, saas laba faro isugu dhawaad noqonaysiin maalinta qiyaamaha. Marka agoontaas ka faa'iideyso adoo cunugaaga camalka dhiganaya, xataa haddii aad kala fogtihiin, cunug yaro agoon maalin walba aad la samaysid xiriir, aad la sheekaysid, aad u dirtid waxaad awoodid, aad cunugaaga oo kale aad kasoo qaadid, aad koolkoolisid, ajarna waa helaysaa. Naxariistii mar walba qofka aan cunug dhalin waxaa waa naxariis badan yahay, ilmaha jaceylkooda ee ku beeran. Laakiin ma fahmayaan Soomaalida. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay dadka ku dhaawacaan in si xun ay u fiirinayaan qofkan caruurta dhan, waan wax qalad ah waay. In maxay ay xataa caruurta laga aqrsanayo mararka qaar oo lagu leeyahay, ma lagu dhahayo, laakiin ficilkiya wuxuu muujinaya in lagu leeyahay caruurta hanaga cunin oo kaleeto in lagu dhahayo, ficilkiya saas muujinayo. Waana wax ay qalad ah waay. Qofka aan wax dhalin macnihi maa inuu caruurta kaa cunaayo. Waxaasba inayn asaga qoorta u surnayna laga yaabaa oo adiga ay ku saaran yihiin, oo culeyskaasba adiga inuu ku saaran yahay laga yaabaa. Marka naxariista wax qurux badan waay. Meeqaan aragnaa hooyo iyo aabbo aan caruur Ilaahay siina, laakiin ka naxariis badan, ka jilicsan, ka dareen qurux badan kuwa caruurta dhalay oo maasha Allah uu yahay dareenkooda. Maxaa umalaynaysaa kuwaas haddii caruur ay haysan lahaayeen, caruurtaas inay ahaan lahaayeen waal kuwa ugu nasiib badan dunida? Laakiin subxaana watacaala sir ayaa ku jirta, sooma? Sir ayaa ku jirto. Marka kuwii la siiyeyna waxaa waaye kuwo hooyo cunug dayaceysa, aabbo cunugiisa inkiraayo oo dhahay aniga ma dhalin, oo markuu weynaadan imaanayo dhahay anaa dhalay, inkiraayo oo dhahay markuu weynaadan anaa dhalay, waxtarkiisa soo raadsanaayo. Hooyo naxariis la-aan cunuga korinaysa, aabba saas oo kaleente, qaylo, caay, bahdilaad, naxariis dhan iyo jecel dhan lasoo saarayo, bulsho oo haleysan lasoo saarayo. Marka anaga waajibkeena waxaa waay inaan iftiimin, aan ka hortagno bulshada sii xumaanaysa, akhlaaqda sii dhumeyso. Guurkana sidiisaba hadduu dhammaado labada qof, sheekada waa dhamaatayba, sheeko ma taalo, sheeko way dhamaatay.
Sheeka maba taalab qofkaan adi waa kala dhamaateen, kala dhamaada, caruurtaasa isugu imaateen. Xaq waa cunuga waajib uu kuleeyahay aabihiis inuu biilo. Hadduu biili waayo, waa inaad sharaftaada iyo karaamadaada iyo kartidaada aad dhoortaa, aad la soo baxdaa kartidaada, aad dhoortaa sharaftaada iyo karaamadaada, aadan ka daba jijiitin oo dhihin cunugayga biilkiisaan rabaa. Maya, waa shaqaysanaa, waa korsanaya, waa korsanaya, waa shaqaysanaya. Maadaama Ilaahay caafimaad ku siiyey, waa inaad korsat cunugaaga adoo u daneynayo cunugaaga. Waa inaad ka roonaatid dhinac kaleente. Haddii aad tahay ee aabbo wanaagsan, waa inaad ka roonaatid dhinac kaleente. Haddii aad tahay hooyo wanaagsan, waa inaad ka roonaatid dhinac kaleente. Oo storygaas dhan aad xirtid. Markii lakala tago, waaba la kala guuri bis waay maho, waxba isugu kii xirnab qofkaas. Walaaltinima idinka dhexeyso, inaad issalaantaan haddaa jidka isku aragtaan, haddaa issalaami karinna aad kala dadbataan oo kala weji qarsataan. Wax isugu kii xiran haba yaraatee mala, qof walba horay haraaco. Laakiin dhibka wuxuu ku jiraa qofka qof ayaan ka gudbi karin oo diidan inuu ka gudbo. Qofkaas waa marka qofka dhibka wada ma marsii u raadinaya. Xataa ani waxaan aqaanaa gabdho la biilo oo biil xataa lagu sii, laakiin maalin walba rabsho oo ninkii furay rabsheenaayo, oo naag hadduu guursado kusii rabsheenaayo, oo maalin walba handadaa way jiraan. Inkastoo ay yaryihiin, laakiin haddana way jiraan. Nin saasoo kaleenta qaalinayo, doodayo, maxay tahay cunug intuu siiyo, haddii uu maqal hooyadii cunugay guursay, ninay guursatay soo raadinayo, soo buuq sameynayo. Qofkaas waa qofka ka gudbila oo ogolaan la in xiriirkii uu dhammaaday. Marba haddaad ogoshaa xiriirkii inuu dhammaaday, waxa waa danahaaga ka raacaysa, hore u socdaysaa, gadaal ma fiirinaysa. Marka caruurta loo turo, qofka daxyada ah ama victimka ah oo meesha kasoo baxaayo cunugaaga waa. Haddii aad tahay hooy naxariis badan, dooda jooji aad la doodeysid nin aad kala tagteen. Waxaa ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga ah aad ila wadaagtay videogan. Video kale intaan kulmi doono, ka hor intaan idinka bixin, waxaan idinka codsanayaa fadlan walaalahayga, haddii xitaa markii kugu horeysay aad daawanaysid kanaalkeena, inaad kusoo biirtid. Haddii ay tahay asxaabteyda qaaliga ah ee qalbigayga degan ee hore ila joogay, waa ku mahadsantihiin la joogitaanka aad ila joogtiin iyo dhiirigelinta aad maalin walba iisoo sameysaan. Ha iloobina inaad like dhahdaan, aad share sii dhahdaan, oo wixii talo iyo tusaale ah ra'yigiin aad hoos igula wadaagtaan. Hal jazaa lixsaan ila lixsaan waa jazaaka Allahu khayran. Qof walba waxa waa dhiirigelin ii sameeyey, Ilaahay subxaana watacaala abaalkiis ha u gudo. Waayo dhiirigelinta wax weyn waa sababta keenaysa inaan maalin walba aan soo taagnaado, aan soo joogo. Waanad ku mahadsan tahay asxaabteeda qaaliga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.